Ood dhibaato ii geysatay, tii hore igamaad raali gelin. Haddana walaal, waxba wada yeelan maynee. Anigu calanka Soomaali weyn baan sitaa, daantaydaan ka taaganayahay, daantaadu ha ku deeqdo. Wataata reer tolkay Isaaqu ay liqilaayihiin sida kaabsoosha. Midda labaad, meeshan dee dagaal Isaaquma jiro. Maalintii hore ee Laascanood weerar lagu qaaday, Gadabiirsi weyn oo dhan baa socday, Ciise weyn oo dhan baa socday, Gurguraa socday, Jaarsaa socday, ee libaaxa fadayga reerkoodii Kakijaa socday, Gurguraa socday, balaayo iyo baas oo dhan baa socday, Gabooyaa socday, Isaaqoo aan kala hadhin baa socday. Ileen maxaabiista waan igii soo arkee, maxaabiista u badan Habar Jeclaa leh, kuwa ku soo xigana iyo Sra Harti baa leh, Garxajis baa leh, waa kuwii ooyayay.
Waxaan tuur war caytamin dee socon hadal Islaamka yaa la yidhahdaa.
Galmudh.
Ninka walaa ninka libax libax dhala wey, libax libax dhala wey.
Libaaxa, ninka muurka gal, ninka muurka gal, jilaac waa
Waraana UK sanfal libax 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 dhala wey.
Waa kugu xijinaya, waa kugu xijinaya Cumar oo samafale kusoo soo dhawo, caaqil, salaan sare.
Waa jileec. Waxa weeyaan inaadeer, waxa weeye shalayto ayay Garxajis maxay u sheegteen? Maxaa Caddo Gude muxuu yidhi? Anagu Yusra Harti baanu nahay, walaalaanu nahay. Maxay hayeen? Khaayinimay ahayd. Waxay doonayeen kursiga inay fuulaan. Maanta markay kursigii fuulaan, wallaahi aniga laftaydu guddoomiyahaygu ahaa Ciror, saaxiib baanu hayn, ila Waddani waa anigii ahaaye. Wallaahi waxaan islahaa kan baa dhaami doono.
Samafalow, adigu Waddani ma ka baxday?
Goormaan ka baxay dee? Sanadka masawkan calanka buluugaan sita anigu, sanad baa ma sita calan buluuge.
Kusoo.
Taleefonkii baa adeer kaa qaban waayeen.
Maya, maxaan ku falayaaba anigu 25 milyan, 30 milyan oo Soomaaliyaan haystaa. Maxaan ku faraya anu maqsinka yaree laga wada yaacaye 35 sannadood bilaa ictiraafka?
Hartigi libaaxyada uma dirayaan maanta, libaaxyada u dira.
Ama odaag warda Habar Jeclo odaga daaya dee, Habar Jeclo odaga.
Habar Jecloy heedhe, wiiwad sheekada. Maxaa tiri? Nasraaf casbaa gurigii suldaanka guud ee Warsangeliya.
Ku darsada libaaxyada ii soo dira dhe, harta waa idiin hadlayaa. Ku darso intaa ku
Ila waxaa gaajo dishay weeyaan, gaajo dishay. Balaag nin Habarawali waxaa ma samayn karo. Bal inaadan inaanu kala gobsanahay UK nimankaygaa Habarawal.
Guriga yaa buufiyey? Ma Habara walbaa buufisay?
Xagee waxaa Waa Habar Jeclay weeyaan iyo Isla Harti.
Magacyada yaa qoray?
Waxaan guryaha boobaya ee gubaya shalay xataa guri suldaanleeya bay gubeen. Waayo ciddan guryaha farataysanaysa ma guryay leeyihiin? Soo wax qaxoonti nooca maaha annaga. Waxani annaga inoo soo shaqo tagaan.
Samafalow, gurigan ma idinkaa naga gubay? Ma Habara walbaa gushay mise Habar Jeclo?
War maya, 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 maya. War waa Habar Jecliyo Yusra Harti baa gubaya waxan.
Iyaga miyaa shaqo kuma lidin?
Wuxuu waa wax bilaa dhaqan. Ma anagu Habar Wal, anagu lacagtaydii baanu meelaanu kala geynan laanay. Sheekh yaa leh, Berbera Corridor yaa leh, Hargeysa yaa leh, Gibile yaa leh, Wajaale yaa leh, irsaaqadu halka Isaaq oo dhan ka soo gashay yaa leh, tujaartii 8 kulood.
Xarshina ku dar adeer, xarshina ku dar.
Waraana gabadha Wataa Samroon baa kula degan, mataqaanaa, keligaa ha sheegan saaxiib.
Xaggee?
Samaroon inaad arbuud iska galtay, Samaroontana dhex ordaysaa waxa.
Gal Samaroon nala soo xiriira kana Samaroon halkay leedahay waa la garanaya. Dhegeysta, waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer muhiimaddu waxay tahay, anigu waxaan islahaa kan baa wax khayr le ku hadli doona. Daraadun buu hadlay: ciidamada qaranka la isgarab taago, xuduudaha la soo xidho, Sool iyo Ceerigaabana deg deg waa inaynu xalino.
Caara maad dhegaysan? Caara hadlay maante.
Arcaarahaasi de waa nijaas waxaas.
Guryaha hartiga waa la gadayaa buu yidhi hadday soo noqon waay.
Waa reedha, waxaa waxba lagama qoro. Kaakaasoo Sacdi Yonis maahe dulliga ah ee kaa waxba lagama qoro. Kaase Ciraan ka hadlaya. Ciraaba yidhi Sool iyo Sanaagbo in deg deg aynu u dhammayno, ciidamada qaranka ha la isgarab taago, xuduudaha ha la xidho. Hadda waa nacaskii Yusra Hartiye dawarsanayee lahaa waxaanu nahay Yusra Harti, annagu Hartigu waa walaalahayo, ay ka qaleeyeen. Alla gubsanida waa ka qalayseen berigii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, adeerow gacal ee dhulaydaan lahayn ma helaysaan. Calanka buluugaana waa laga taagaya Hargeysa bisha shanaad. Aniga iga idila hadlaya bisha labaad baan imanaya Hargeysa anoo calanka buluuga gashan. Waxa weeye nimankani waa layta Khadar laynoo soo diray, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hartigani. Adeerow gacaliye, 30 milyan baad ka fallaagowdeen ood ka fadarowdeen.
Suldaankaygii guud maxaad leedahay? Kusoo gabagabee suldaankaygii guud.
Suldaanka guud ee guriga laga gubay miyaa?
Ah, maxaad ugu oran lahayd?
Dee walaalo, waxaan leeyahay suldaan inan gumeedaa ku helay guriga. Maxaad moodaysaa? 500,000 buu ku dhistay gurigu waa gasar.
Adeer Adeer Samafalo, ma Hargeysaad imanaysaa?
Hargeysa intaan imaado nin Subeera walabaan ahay oo Britisha ayaa Alcadaala boqorka guud ee Subeera
British super power Subeera war adeer, waan kuu taaganay, waan kugu soo dhawaynaynaa.
Fariid,
Liibaan Alcadaalad saan uga celinay, lagaaga celin maayo because meesha inaga iskale.
nin cadaala waayo Inan gumeed weeyaan, G36 oo qarmuuna weeye. Inan gumeed muxuu tarayaa kaasi? Aniga miyuu garab joogsan karaa? Waa inan gumeed laangaab weeye.
Soo kufi Samafalow, cayda naga daayo.
Waayo.
Ha, warayna soo gaab adeer gacali samfalo ninka wato.
Waay, aan arrinka soo gaabiyo. Arrinta waxaan ku noqonayaa Cerigaabo halkaasaan kaga tegayaa. Cerigaabo dadkii lahaa way joogaan.
Suldaankana raalli geli, suldaanka qodobka ugu
Suldaankana halkan raaligelin iyo xaal iyo apologies baan siinayaa. Anigu nis waxaan ahay Subeer Awala. Annagu waanu ku xunay waxa meeshaa ka dhacay. Isaaqa xalaashaa baanu nahay. Suldaan, inan gubeedadan gaajadu hayso, hadday gubeen maanta, hadday gurigaagii maanta ay wax magac ku qorteen iyo guryaha la gubayaba, hartiyo waan idinka raaligelinaa. Waa wax bilaa dhaqana, bilaa isra, aan lacag haysan, guryo noocan oo kale weligood aan dhisan, daawaha ku wada 30 sano aan qadaynoo jeebka iyaga uu soo shaqo tegi jiray. Suldaanka waxaan leeyahay xaal qaado. Waxaan u noqonayaa kelmadda u dambaysa, 1 minute hadlay dulqaato. Dagaalka ka socda horta xadkii waa la xidhay Wajaale, inaad ka waraysaan iyan kale mooyaane. Waxaanan idinka wargelinayaa oo kale dagaalkaasi horta muxuu salka ku hayaa. Isaaq badani oo arabka qaar la xayraan oo kaaryoona qaada, waxaanu la dagaalanay Ogaadeen, kuwo kale waxaanu la dagaalanay Ogaadeen. Maha sheekadu kii
UK, sidii hal mar aniga UK.
Joogde waa bar joogde aanu
Waa ku siinayaa inaad bal adigu Ogaadeen baa tee muudhi gal bal dad saaq biba
Sheekada ogaadeenku waxay ka dhacday sheekadani, walaal, war malaa badankiinu war ma haysaan. Anigu xaqiiqda, anigu runtaan u sheegaa ii door. Waxa dhacay Liibaan Alcadaala markii aanu haddaanu Subeer walnahay magaalada ka celinay inan gubeedkiina gubeedku dhalay, subaxii ku xogay buu mikrofoon qabsaday, ka kacaay Cerigaaba harti baa inagu haystaay, dagaal galaay, gaashaamo ka soo galaay, waxaad ka soo gashaan buuri meesha layaa daroor yar ramasooy. Bal doqonimadooda Garxajiskii iyo Habar Jecladii iyagoo kolayeysanaya oo dhaynayaal saaran iyo baabuur ayay iska duubeen TV. Ogaadeenkii baa yidhi, aga war dadkan Etoobiya ka tirsanay xaggay ku socdaan? Markaasaa la yidhi waxay ku socdaan walaalihiin bay doonayaan inay la soo dagaalamaan. Oo ma iyagoo Etoobiyaanay dagaalamayaan? Haa, okay baa inoo daaya. Tuutii Etoobiyun baaba la soo xidhayba. Gam miya Arab yar yar gebigoodaba kaaryoonaa qaadaye gam. Markaasaa weliba sidaan u yaabanaa un baan ka dhagaystay idaacaddii Etoobiya, wasiir dhan oo Etoobiyaan oo kule iyo idaacaddii Etoobiya, waxaa lala dagaalamayaa argagixisiyo ciidankii Itoobiyaanka habaa dagaalamaya. Weliba ina Godane halkuu ku dhashay buu dagaalku ka socdaa ee argagixisada u weyni joogtay. Gebiga iyagaba argagixisaa lagaa dhigay, lafkaa weyni way ku jabisaa. Wardaarood
Aflagaadaha ka qabo walaalde.
Wardaarood idoorow ka bayray imisaan ku yidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, 1 minute dhegeyso. Xaggan waxa kaa xiga Absam oo dhan, Absam oo dhan baa xaggan kaa xiga. Waryaa Ogaadeen, Bartire, Abiskuul, waryaa Landheera xaggan kaa xiga xadkan. Xagganna waxa kaa xiga Dhulbaantiyo Warsangeli haadka xaggan kale, xadkan kale. Xagganna waxa kaa xiga Gadabiirsiyood xumaysa iyo Ciise oo dhowda kaa saaraya. Ma baddaad geli doorow imaanka 58 awow ha lagaa qaade.
Halkaa dhig, halkaa dhig, Samafalow, caaqilkaan u dhiibayaa, Cumar waa kugu xijinaya.
Marka hore dhammaan waad isalaamayaa UK iyo dhammaantiin halkaa saaranba waad isalaamaya. Hadalkun baan dabada qabsanaya ninkaa Samafala ka hadlaya. Dawaa mayg buu qaato reer buu caayaya. Haddii magacyo laysku qaadanayo dee Samafalu reerkiinu magacyo badan baa loo bixiyey ay leeyihiin. Mar haddaad aad hadlaysid kiina magaciisana sheeg, kiinu xaladhalay maahee ka ugu jilicsan weeye deegaanka. Haddii wax la sheegana ka ugu jilicsan baad, haddii wax laga hadlayana kawaa tirada la gelin baad. Meelaad garanayna lagama sheekeeyo, bar adiga waxba kama garanaysid. Dhulbahantaan maalin soo arkay dee nagama dhul nooga qaadi maysid. Dhulbahantaan maalin soo arkay.
Jabuutaaniyo weysada u dhaamin jiray waa lay sheegay aniga weysada u dira jiray Jabuutaani.
Annaga Adeer, annagaa degan.
Maya, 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 adiga waa ku dejinaya. Bal laba nin baa wada hadlaya, adoo Habar Jeclaa maxaa kusoo dhex gelay? Nin Habar Awal nin Habar Jeclaa wada hadlaya.
Hadalkiida.
Dee waa loo yari weeye, mushaharkii baa u bilaabma, waa loo yar.
Maya, adna mukaadi Habar Jeclay muurka ku jira sida Dhulbaanto iyo dad kale ugu jiraan muurka gala.
Gashaan maxaa soo
Laba qabiil baa wada hadlaya, ku soco.
Marka meelaad garanayna adeer lagama sheekeeyo. Annaga Dhulbahanta deegaan baan wadaagnaa, kuwa dhul baan wadaagnaa, dad baan wadaagnaa, maan isdilaa, maan heshiin. Wax adiga wax lagaa wey kii kaa weynaayo xumaana ee waddanka haystina waxba lagama weydiinayo. Adigoo miskiinana waxba lagaa weydiin maayo adeer. 100 jeer baan ku arkay adoo reerkayga caayaya, 100 jeer baan ku arkay adoo kiina malab baad ka dhigaysaa, kiina kaayagana waxaad ka dhigaysaa israaci israaci baad leedahay, afka jiradaad ku hadlaysaa. Nin weyna waa taysan falow oo madaxa meel tin madow ma lihid. Caqligu inuu ka madhana maaha daadeer. Ninku mucaarad waa noqon karaa, laakiin de waa inaad waxaad mucaarad ku tahay wax kala garata. Calan Soomaaliyeedna waxa kusoo kordhin maysidoo wax alaale waxaad kusoo kordhinaysaa Samafalo ma jiro. Dawarsi ahayn haddii cali wax lagu dawarsanayo igu toora waa beenaalana waata.
70 jir beenaalaha oo samafale iskaga qoran.
Waxani waa mayge, waxani waa mayg aniga.
Mayg ma hadaa qaatee, joog mayg lahaa.
Waayo, waan kaa daba qaadanaya.
Caaqil, personal ha u caayin odaga, personal kuma caayin.
Waar joog, reerkayga ku caayo waa kii lahaa.
Dee reerkayga qaadan, laakiin mayg aniga hay qaadanin.
Joog adeer, joog adeer. Joog.
Maya, reerka caaqil odaga sidiisa kale uma, laakiin personal ka daa.
Run baanu sheegnaa annaga adeer, dhig joog, waa kii reerkayga caaye Israa Hartiyo ka hadlaya adeer. Reerka caayo 100 jeer baan aragnay isagoo reerkayga caayo, madaxdayada caayo, kii kooda muxuu caayi waayey? Mar haddaad meel mucaarad ku tahay, dadku ha kuu sinaadad. Aad wax kala garanaysid, haddaad wax kala garanaysid, waddadaad mucaaradaysid iyo kala kala garanta adeer. Personal attack reer da looguma sameeyo. Reer baa attackaysa adeer. Israa afkii jiraad ku hadlaysa, 70 jirna waata. Annaga magaca reerkiina lagu sheego, annaga anoo timahaygu madow yihiin baanan reerkiina waxa lagu sheego afkayga soo marin oo lagu caayo. Macnihi halkaasaan ixtiraamkaanu ka gaadhsiinayna adeer. Waxa jirada ku hadashay dadka mayga qaata, adigoo mas-uul sheeganaya, nin weyn sheeganaya, dee inaad ku hadashay adeer maaha. Anagu taan diidana waa taas. Reeraha siis ku siman amba u dhaliil reerkiina u qabyaaladaynaysa, aad u qabyaalad hadashaa, madaxda reerka iyagaad caaysa, kuwiinu malabaad ka dhigaysa. Xayraan haddii la sheegana xayraan baad tii. Maxaa haysataan adeer? Xil kaan anigu Laascaanood madaxweynuhu xaq buu leeyahay nabad ku baaqo, xaq buu leeyahay dadkiisa la hadlo. Maxaad ka garanaysaa Dhulbaanta adugu? Maxaad ka garanaysaa adeer? Waxba ka garamaysid. Annagaa deegaan wadaagna. Madaxweynuhu nabad buu ku baaqaya, wixii diidana gacan buu ku qabanaya, sharcigu waafajinaya adeer. Maxaad ka bedelaysa? Ya alcadaalaad ka hadlaysa, ninkaa dheer lama tiigsada adeer. Waa aayatulle kaa khibrad badan yihi. Reerkiina reeruhu si siman buu u dhaliila. Kaayaga hadduu caayana suldaankayaga cadde gudaad caaysa, madaxdayada baad caaysa, salaadiinteeda. Miyaad nagu aragta anagoo salaadiin habara wala caayan adeer? Macnihii birmageedo waa inaad lahaato hadalkaaga, waa inu sumadda yeesha adeer. Sumad waa inu hadalkaaga yeesha. Nin weyna waad ya hadalkaaga waa inaad sumad ku dhigataayo, waa wax waa inay kaa caaganaadaano, hadalku waa inu kala saaraada. Kuwaad u doodaysana xubig tari maysa adeer. Ya marka waxaan ku leenahay saaxiib, war adeer, intaad garanaysun ka had, intaad garanay ha ka hadlin deegaankaa Dhulbahan iyo waxaad ka hadlahayn. Ceerigaabana annagaa iskala adeer. Maxaad ka bedelaysaa? Kaale nooga qaada Dhulbahantaadu, kaale sii Dhulbahanta haddaan qolkooda saarano annagaa naga adeer. Jeedhitig sigis baad sheegtee, Garxajis baan ku qorinaa meel kasta. Maxaad ka bedelaysaa? Kaale nooga qaada adugu. Ya waxaas annagii adeer naga dhexaysa. Markaas samafale waxaan leeyahay in adeer, war in adeer intaad garanaysun ku hadal, aflagaadada madaxdeedana jooji, amba dadka wada dhilo kiinina dhali madaxdiina cay oo kuu sinaadaan. Haddii kalena dee qabyaaladda jooji. Haddaad hadalka qaaweysid, si qaawan baan kula hadlaynaa, si qaawan ayaanu leedahay kaala hadlay.
War caaqilka hiidkaa gaara, waa mahadsantahay.
Kaadi, waan ka daba qaadanaya horta caaqil markaan shalay Garxajis markaan difaacayay.
Ikaad
Soo
soo kusiiya inaad mudka 100 jeer baanu ku aragnay adigoo madaxdayada caayayo, dhaqankayaga caayayo, dadkayga caayayaan ku aragnay, reerkayga caayay. Halkaasaad yusrada yusra wixii jiridaad ku hadlaysa. Nin weyno 78 jirna waata. Eeg, annagu magacyada reerkiina intaasaan TikToka joogay, UK qolkaaga waa soo fulay, weli habara walaanoo magac loo bixiyo ku caayay maad aragta?
May.
Ku adeer ma waa eeg, waxbaan iska reeba adeer. Markaa inaad hadallada jirta laguma hadlo. Mar haddaad reer u doodaysid, aad leedahay Dhulbahantaa wanaagsan, waa way wanaagsan yihiin, taadooda u dood adeer. Reeraha kale is hayaana dee sidaa ugu dhaliilaya oo sheegmo waa kuwana wax u taraya, hadal dhaqamaysan oo adigana aan waxba aan nabarku soo gaadhsiinayn, kuwa kalena aad u hadlaysa wax u tarayaa la dhahaa adeer. Haddaad garanayna waa la iska aamusa. Sida jirada looma hadla. Calan buluugaan sita, calan buluugaan sita waa soo qaadan karaa. Muxuu sheegay calan buluugi? Mara ma ciddaan ku ma cidda calan buluugi waxay ku siinaysa? Marka waxaan kaga baxayaa, ha kuu kala saaraato intaasi adaan ku leeyahay.
Waayahay.
Hadalkaas
Waxaan doonayaa markhaati inaan ka dhigto UK iyo dad badan oo ku jira iyo isaga laftiisa. Shalay markaan in adeerkay la dagaalamayay
War shaashada garaaca, bal shaashada garaaca ku soo
Muuse Biixiyo in adeerkay
TikTok gare hadalka kusoo qaabay samafalay.
Eeg, aan ka baxo dee, aan ka baxayso.
Soo dhigay, aan kuu soo dhigay, sug.
Waan ka baxaa tire, maxaa?
Ma caaqil, weli kamaad bixin miya? Waxbaa ku hadhay.
War kelmadaasaa kusoo koobaya, dhegeysta. Caarre.
Ay Siida.
Kelmadda Caarreer kusoo koobaya daadeer ilaa jarankii reerkaa ka hadashay. Caarre wax xun muu sheegin, Wuxuu yidhi nabadda Ceerigaabo waa muqadas, cid laga baryayaana ma jirto, cid wax loo weydiinayaana ma jirto. Dee dardaaran baabu sameeyey, wuxuu yidhi dadka guryaha u daya. Halkana waa ka leeyahay, aniguna halkan baa ka leeyahay. Waxaan leeyahay war dhalinyarteeda, waxaan leeyahay ha idin kala saaraadaan ciyaar, dee ha ku dheeldheelin dadka guryahooda. Yiraahda guryahana dadkii lahaa way leeyihiin, garna way leeyihiin, dhulkoodiina way, gurigoodiina way leeyihiin. Magac lagu qorayna, mulkiyadda magac lagu qora, Garxajisna ma siinayo, Habar Jeclana ma siinayo. Waa dhalinyar cadhaysan oo caadifadaysan. Waxaan leeyahay dhulka Ceerigaabana, waxaan leeyahay Ceerigaabo waa nabade. Dhulbahantiyo Warsangelina, reerka Warsangeli la yidhaha, horta dee isagu deegaankiisu cid ku murmaysa ma laha. Ceerigaabo iyagaa iskale. Suudaanka guudna gurigiisa in la taabto waa qalad. Dhammaan Warsangelina waxaan leenahay dee gobolka Sanaag idinkaa leh, cid idinka riixaysaa ma jirto. Ceerigaabo waa magaaladiinii dee, iyo walaalkaayo waalin geed ku xidha iyo idin waalin haddaba.